Allah bismillaahi kariim wax ka odhan doonaa haddii Allah awoodda le ogolaadee. Waxa weeye soo dhowaada, soo dhowaada, siina gudbiya insha Allah. Bismillahi kariim. Awalan, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa wararka ay sheegayaan in waxa weeye Muuse uu hanjabay maanta mise shalay, uu ku hanjabay inuu dagaal cusub qaadi doono oo dhinacyo badan uu ka soo qaadi doono, uuna ku qabsan doono magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo wararku sheegayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu dagaalka si toosa ugu jiro, hub badanna uu waxa weye maxaa ku dhahday soo daldalayo. Runtii waxaas oo dhan waa biyo coldaanshe weeye insha Allah. Sidii kuwii horeba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkooda uga baxay ayaa kuwana insha Allah biidnillahi kariim maanta walaalaha xoogaga waxa weye xaqudirirka ah ee SSC iyo walaalaha Hiil Walaal waxa weeye waa isku filan yihiin insha Allah biidnillahi kariim, wayna xorayn doonaan dalka, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna si fiican bay u difaaci doonaan. Waxaan leeyahay Muuse, waxa weeye hanjabaadda aad soo dirayso adiga iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo cidda kula waxa weeye maxaa ku dhahday xulafada aba, meeshay doonaan ha joogeene, waxa weeye waxaa kugu filan calaacal baad wadaa. Waxa weeye calaacalkaasina wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Ma garanaysid mana arkaysid. Waxa weeye ilaa iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaye aad gurigaaga lagugu yimaado oo meesha aad guriga aad kaga jirto magaalada Hargeysa in lagugu soo galo mooyaane caqli kale ma lihid. Waayo dictator baa tahay, dhiigyacaba, wax kale ma taqaanid. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa dilal badanna waad ku soo maxaa ku dhahdaa faa'iido waad ku macaashtay oo madaxweyne aad noqotay ku noqotay. Tanna waa tii aad ku dhiman lahayd, tan waa tii aad ku dhiman lahayd insha Allah bismillahi kariim. Wiilashaa yaryar aad soo khaladayna waxa weeye aad xaabada ku shidaysana iyagana insha Allah bismillaahi kariim sida aad maxaa ku dhaha ugu tala gashay haddii aanay garan oo aanay iska bixin insha Allah, waxa weeye iyaguna waxa weye sida kuwa maxaa ku dhahda haddaba hilbahoodii lasoo sawirayey, inkastaanan jeclaysan anigu, ayaa waraabaha nugaaleed uu ka dhergi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Waayo waxaad ku tala gashay adigu waa waxaad ugu tala gashay carruurta yaryar ee Soomaaliyeed inaad ku layso oo aad ku gumaado waxa weeye dulmi, waxa weeye maxaa ku dhahda oo naar aad u hoggaamiso oo adduun iyo aakhiraba aad seejiso. Waa waxa aad waxa weeye maxaa ku dhahdaayey ku tala gashay weeye. Waayo Fircoon baa tahay, shaydaan baa tahay, shayaadiinu insi baa tahay, Fircoonkii haadi Soomaal baa Soomaaliyaa tahay. Waxa weeye maxaa ku dhahda waad u eg tahay, muuqaal ahaan baad u eg tahay, kibirkiisii baad leedahay iyo isla weynidiisii baad leedahay. Afka xun markaad taagayso si waxa weeye afkii Fircoon baa kugu yaalla. Marka waxa weye maxaa ku dhahda waxaad la maxaa ku dhahda kula shiraakoobaysaa insha Allah bismillahi kariim Fircoon jahannamaad kula shiraakoobaysaa. Wiilasha aad waxa weye maxaa ku dhahdaay aad dabka ku shidaysana iyaguna xaabay kuusii noqon doonaan oo way kugu sii fogayn doonaan oo waxa weye maxaa ku dhahday adigoo taadii maxaa ku dhahda taana lagugu sii maxaa ku dhahday xukumi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Cadaab markaa kulul ayaad maxaa ku dhahday cabbi doontaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim aan intaa kale ka leeyahay dhallinyarada waxa weeye xoogaga waxa weye maxaa xaqudirirka ah iyo walaalaha Hiil Walaal, waad arkaysaan maalin walba hanjabaad maalayacniya ayaa laydiin soo dirayaa idinkoo guryihiinnii jooga, idinkoo dhulkii aad dhulkiinni maxaa kula difaacanaya, idinkoo sharaftiinna difaacanaya, idinkoo karaamadiinna difaacanaya, idinkoo maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda u taagan iyo waxa weye maxaa ku ayaa waxa weye maxaa ku dhahda laydiin hanjabayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim waad guulaysanaysaan, cagaha dhulka ku haya. Waxaan qodobka kale aan uga gudbayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa runtii waxaad tihiin oo aan leeyahay intaanan ka gudbin waxa weye wiilal badan oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay ka goblameen kuwii goblamiyey baa tihiin. Idinka ayaana insha Allah guusha iska leh. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka aad iyo aad baan maxaa kula idiin boorinaya, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaan isweydiinayaa inuu Muuse waxa weeye ama aan rabaa inaan dadka aan u bandhigo in Muuse weli uu hadlayo oo Hargeysa ka soo hanjabayo.
Oo marba uu maleeshiyaad soo dirayo oo gala gala dagaalka leeyahay. Arrintaas waxa weeye muddadana intaan la eg yaa maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, Muuse waxaa ka neefiyey dadkii joojiyey kacdoonkii, waxa weye, maxaa ku dhahda, buluuga ahaa ee waxa weye, maxaan ku idhahdaayey, magaranaysa, maxaan ku dhahdaayey, gelgelay caalamka gelgelay. Runtii waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, aynu arkayna heerku marayay markuu socday meesha, maxaa ku dhahday, markii uu socday kacdoonkaasi meesha uu marayey iyo sida uu caalamka u qabsaday iyo sida uu dhaha ummadda Soomaaliyeed u qabsaday, waxa weeye, maxaa ku dhahday, oo magaranaysa, iyo sida ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, afkoodii juuqda u gabay cadowga nimankan hadda maxaa ku dhahday dulaan baan soo qaadaynaa, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa iyo Xasan Sheekh, ilaa iyo ina Muuse Fircoon, dhammaantood waxa afka magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay xidhay oo u diiday inay hadlaan wuxuu ahaa kacdoonkii buluugga ah ee dhallinyaradu ay wadeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay garaadada SSC in ay arrintaas ay ka hoos baxday, arrintaasi inay ka hoos baxday ahmiyadda ay u lahayd, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, cadowga iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, xoogaga, waxa weye, xaqudirirkaba. Kacdoonkii buluugga ahaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weeye, yacni qiimaha uu ku fadhiyey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in aad garan weydaan oo kacdoonkaa la qaboojiyo oo kacdoonkaa meesha laga saaro. Arrintaas waxa weeye ciddii ka dambaysay way ku aadaysan tahay, ama garaada ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama cid kale ha noqoto. Ciddii ka dambaysay waa cidda ka hadlinaysa maanta ninka la yidhahdo Muuse Biixi inuu weli sii hadlo, in weli abaabul socdo, in weli ergooyin lasoo magacaabo. Waxaa mas-uuliyaddeeda leh oo qaadaya ciddii kacdoonkii buluugga ahaa joojisay. Dadka qaar waxay leeyihiin kacdoonka buluugga ahi dee kama dhici karo Laascaanood. Maxaa Laascaanood waa sax, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa suurtagal, laakiin aawey magaalooyinkii la jaalka ahaa Laascaanood? Aawey magaalooyinka ay xarunta u ahayd? Aawey magaalooyinka ay xukuntay? Aawey? Maxaa looga abaabuli waayey? Ciidamadaba waa laga soo gurayaa. Haddii Burco, haddii laga yimi, maxaa ku dhaha, Boosaaso, haddii, maxaa ku dhahday, Garowe laga yimi, haddii Qardho laga yimi, haddii Gaalkacyo laga yimi, haddii meel walba laga yimi, maxaad ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, way aad doorka magaalooyinka SSC waay ay kacdoonka u wadi waayeen maanta? Waxa weye sababta majaalka uu ka hadlayaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay, bal hadda u dhegaysta, nin kasta oo hadlaa wuxuu leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka waan heshiin doonaa, shacabku waa shacabkayagii, annaga ayaa, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ka u talin doona, annaga ayaa xukumi doona, laakiin maleeshiyaadka soo duula ayaan meesha ka saari doonaa. Yaa hadalkaasi ma hadal sahlan. Hadalkaas mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh, waxa weeye, maxaa ku leedahay, ciddii, maxaa ku leedahay, kacdoonkaas qaboojisay. Waxaan leeyahay ciddii kacdoonkaa qaboojisayey, deg deg kacdoonkaa ha loo dhaqaajiyo, sida ugu dhaqsaha badan kacdoonkaa ha loo dhaqaajiyo. Qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed weeye, qadiyadani waa qadiyad bulsho weeye, qadiyadani waa qadiyad degaan weeye. Qadiyadani qadiyad magaalo maaha, qadiyad Laascaanood keliya ku eg maaha. Waayo Laascaanood keliya maxaa ku dhahday dagaalku uga socdaa? Waay halganku meelaha kale uga socon waaye? Waay tuulooyinka iyo degmooyinka, waxa weye, maxaa ku halganku uga socon waaye? Maxay tahay sababtu? Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo garaadada, waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo guddiga, maxaa ku dhahday, 33-ka ah. Haddii aad, waxa weye, maxaa ku dhahday, boqol marar badanna waan ka soo hadlay. Waxaa laydinka doonayaa, Muuse idinka ayaa ka hadlinaya, Muuse idinka ayaa ka hadlinaya. Majaal uu ku hadlo oo uu ku nafiso idinka ayaa siiyey. Waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, dagaalku wuxuu ku soo ururay magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood buu ku soo ururay. Magaalada Laascaanood inuu hungureeyo waxa keenay aamuska shacabkaa keenay, aamuska shacabka ayaa keenay. Waxaan leeyahay arrintaas dib ha looga fiirsado, arrintaas dib ha loogu noqdo, arrintaas dib ha loo abaabulo. Waxa weye, maxaa, Ilaahayna ha idin garasiiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa horgalayaasha. Weli waxaan maqlayaa horgalayaal ayaa, maxaa ku dhahday, la socdaa, maxaa ku dhahday, SNM. Arrintaasi arrin la qaadan kara maaha, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Arrintaasi waa arrin u taalla shacabka reer SSC ee waxa weeye wiilashoodii iyo, maxaa ku dhahday, magaaladoodii iyo deegaankoodii duulaanka lagu yahay. Waa arrin ku ah, waxa weeye, xadgudub ku ah kuwa Yagoori jooga iyo kuwa Yeylo jooga iyo kuwa Tuulo Samakaab jooga iyo kuwa Adhi Caddeeye jooga iyo kuwa Xudun jooga iyo kuwa, maxaa ku dhahday, Lafa Weyne jooga iyo kuwa Awrbogeys jooga iyo kuwa kula, magaranaysa, maxaa ku dhahda, Kulaal jooga iyo kuwa, maxaa ku dhahda, Taleex jooga iyo kuwa Kala Bari jooga iyo kuwa, maxaa ku dhahday, meel Tukaraq jooga.
Iyo meel kastoo ay joogaan dadkaasi, waxa weeye waxaa loo baahnaa in ay ciidamadooda iska rab taagaan, in ay qadiyadooda muujiyaan, inay diidaan isku dayada, maxaa ku dhahday, Muuse Bixi, kacdoo shacab inay ku diidaan. Haddii wiilal ay dagaal ku jiraan, haddii wiilal ay dhaxamoonayaan, hadday wiilal naftooda hurayaan, hadday wiilal dhiigooda hurayaan, hadday waxa weeye maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaan ku dhahday, ay waxaasi ay socdaan, waxaa la rabay in shacabku uu, maxaan ku idhahdayey, waxa weeye maxaan ku idhahdayey, waxaa loo baahnaa in shacabku uu doorkiisa qaato, in shacabku uu doorkiisa qaato, in uu u quusgooyo hadalka Muuse Biixi iyo hadalka Xasan Sheikh, damaca maxaa ku dhahday Ismaaciil Cumar Geele iyo damaca Xasan Sheikh iyo damaca, maxaan ku dhahday, magaranaysa, Muuse Biixi iyo damaca mooryaan kasta meeshuu doonaba ha jooge. Yaa ka jawaabi karaa? Yaa ka jawaabi karaa? Qof keliya kama jawaabi, shacabkaa ka jawaabi karaa. Sababtu tahay 15 sanaa laydin haystay, 15 sano ayaa laydin haystay oo waxa weye dusha laydinka haysta oo maxaa laydin yeeshay? Therefore baa ka hadlinaysaa oo waxa weye maxaa ku dhahday, waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawaco macalidaad baratay macluul bay u baktidaa. Wixii macaankii iyo maxaa ku idhahdayey nimcooyinkii uu guranayey ayuu waxa weeye weli doonayaa Muuse. Yaa diidi kara? Yaa diidi kara? Waxa ugu weyn, awoodda ugu weyn ee duufaanka ah ee diidi karta waa shacabka weeye. Shacabka waxaan leeyahay, garaadow, garaadow, soo celiya kacdoonkii. Guddiga 33-ka ahayd, soo celiya kacdoonkii. Degmooyinka reer SSC ow, kacdoonkii soo celiya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan idin leeyahay ceeb iyo foolxumo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya marka hore, waxa weye maxaa ku dhaha, niman dhalinyaro ah oo soo maanta ka soo hadlaya social mediaha oo leh waddada waxa weye maxaa ku dhaha isku xidha galbe, maxaa ku dhahda, Sooma magaranaysaa, maxaa ku dhahday, Burco iyo maxaa ku dhahday gobolka Sool way xidhan tahay. Waxaan leenahay arrintaas shacab iyo ciidanba waa in loo diyaar garoobo weye. Magaa meeshaasi caqli ma aha. Waan bogaadinayaa arrintaas, baabuurta la qabtayna waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maalin dambe lama arki karo, lama maqli karo waxbaa ka soo galay dhinacaas iyada ah, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.